Dhammaantiin baad baa idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad fiicantiin. Aad baa idinku xisay The Winning Type Part 6 baa idiin wada isagoo kaaliskaariga. Haddaba sidaan iskula daawana, soo qaada koobkaaga shaahee diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Like-tii, subscribe haylow, waxba inoogama hadhay 300,000. Aad baa u mahadsantiin. Hadeenan waxay ka bilaamaysaa barnaamij oo dhakhtarka ku jira, islamarkaana saaxiibkii waxa uu ku odhan: "Waxaan kadiskee kugu soo booday waa maxay? Maxaa wax walba igu sheegi weyday?" Markaana waxaynu arkaynaaba markii uu soo dabageliyeyba kii kale, islamarkaana dhakhtarka ayaa uu kaga daba imanaya. Kadibna markaa Raamju waxuu ku odhanaya: "Alay, waqtigaa shaqaynaysa ayaaba dhakhtarka joogtaaye, maxaa ku helay? Bal noo sheeg." Isaguna markaa waxa uu odhanayaaba: "Waar saaxiibkayba siuu kubadda u ciyaaray dhabarka yara qalloocda, ma garanaysa? Marka isaga dhakhtarka lagu yarahay marka nabar saaxiibkiina marka waa uu fahmaya, isla markaana waa uu la jilayaa. Marka waaba isaga imanayaan. Dhanka kalena inantii markaa tababarkeedii ayayba iska wadatay, islamarkaana meesha ayaba ku fikiraysaa. Kadibna markaa nafarkii ayaaba u imanaya, laakiin haba yaraatee lamaba hadlaysaba, shib baa laga gelayaaba. Bayna marka waaba isaga tegaya. Maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya. Raamjuuna marka kuwii tababarayay ayuuba tegaya, iyagoo qayqaylinaya ayuu arkaya mid kastaba koonuu ku dhakeeyey oo xabsanaya. "Maxaa helay?" ayuu ku odhanayaaba. Kadibna marka waxaa ku odhan: "Bal macal mobilka eeg." Mise marka waxaabuu eegaya qoladii daansaga la odhanaya oo kuwan la ciyaaraya qaabka u tababaranayaan, si aan inaba caadihayn ayayba u tababaranayaan. Isla markaana wuxuu odhan: "Orya kaale, inaba caadi maha, way adag yihiinba." Kadibna marka ong baa halkaa kasoo kacaya, waxaan odhan: "Macal, su-aal baan ku weydiiyey, ma xoog bay u adag yihiin? Waa laga yaabay miyaa?" Kadibna mid baa halkaa kasoo boday, wuxuu odhan: "Waar intaanan noo iman 35 gool bay naga dheliyey, shan goolo keliya iyabana ka dhalanayba, waa halis." Mid baa halkaa kasoo cararay, waxa odhan: "Aniyo wanagii badinay qaybtii labada nagda ciyaarta." Mid kale halkaa kasoo boday waxa odhan: "Ariya, beeraha naftaada uga sheekin, waxba maynaan badine." Bayna marka macalinkii waxa uu odhanaya: "Kaale, miidan hubin inaad awood badantii? Waar waxa loo baahan yahay kuwanaan ka badanna. Maxaa noqonaynaa? Waxaan noqonaynaa kuwa koobka qaada Kuuriya." Ugu dambeyna markaas saasi dhammaantood isku wada eegayeen. Kadibna Mr Oy ayaa halka kasoo boday, waa buqalinaya, waxaan odhanaya: "Waa run, inaba caadi manihin inagu, waynu badinaynaa." Dhammaantoodba waa qoslayeen, waxna odhan: "Waa run." Mid kastaaba jimicsiga ayuuba gelayaaba. Bayna marka maalinkii xigtay ayaaba la gaadhay, islamarkaana macalimiintii shir ayaa dhammaantood loo qabanaya. Waxaana lagu odhanaya: "Dad xariifiina waa inay ciyaarta daawadaan, ardayda kuwooda wanaagsana laga helana waa in la qaataa kastana. Marka waa inay jaamacaadka cid ka mida ay usoo daawasho tagtaa si markaa loo qiimeeyo." Ugu dambeyn waxaa lasoo gaadhayaaba doorkii Raamju, waxaana la odhanaya: "Adiga maxaa ku qorshaysan?" Isaguna wuxuu odhanaya: "Dhimal, anigu laftarkayga kuwa i daawada heer caalamiya ayaabaan keenayaaba." Marka ardaydii tababaraan inaba caadihin ayaaba gelinaya, iyagoo meesha iska ciyaaraya, islamarkaana jaamacadii iska wareysanayo la indhaha indha lagu haya unbaa mar qura macalinkooda halka kasoo geliyay. Waxaana odhanaya xilligan uu saacaa la gaadhay. Kadibna markaa chicken ayayba isla dhacayaan. Ugu dambeyna Gooni waxa uu la hadlaya Ong, waxaanu ku odhanaya: "Ogow, adigu waxaa tahay warqadda guushaayada, sababtoo ah kuwan xoog bay u dadaalan yahay, laakiin adigu inaba caadi matid, hore ayaa wax ka fahmaysa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad aad isku adkayso." Isaguna waxa odhanaya: "Diyaar baana, waa sadkeynaya." Kadibna waxoogaa chickenkii ayay yaro ammaanayaan. Ugu dambeyna kii ayuu kamarada ka qaadanaya, waxaanu odhanaya: "Nasi kamarada, sidoo kalena waan tegaya, sii kala qaybiya, isnala ciyaara." Marka waxaan arkaynaa inantii shishiishka ku jirtay, islamarkaana kii ayaaba u imanaya. Waxaana ku odhanaya: "Mobilkii maad aragtay?" Waaba u dhiibaysa, waxaana ku odhanaysaa: "Anoo meesha hagaajinay ayaaban helayba." Waa si wanaagsan ayaa uu ku odhanaya: "Hadda maxalmad wanaagsan ayaad noqotay, sidaasumaad guul ku gaadhaysa, waa inaad ardaydaada mar walba ka fikirtaa." Waxoogaana marka waa uu ku jeejeesayay, waxaanu ku odhan: "Kaalin khasaarahaagaad ogeed, maxaad xabadii ugu dambeysay waridi weyday?" Markaa haba yaraatay uma jawaabaysa. Kadibna waa uu isaga tegiyey. Kadibna markaa saaxiibadeed Yangsang ayay u tegaysaa, islamarkaana iyadoo cuntada cunaysa ayayba wax walba u sheegaysaa. Yangsangna waxa ku odhanaysa: "Marka meesha masaasaad kaga tegaysaaba?" Markaana Sumbag waaba u imanaya, kadibna cunto ayaabuu siinaya, islamarkaana wuxuu odhanay: "Oo Raamjumaad ogeysiisay?" Iyaduna aad ayay xanaaqaysa, waxayna odhanaysaa: "Noolaha haba yaraatee waxay nagama dhexeeya, idinkuna waxa ma ogeysiin karaysaan, hadalkiisa iga daaya." Kadibna markaa waxaan arkaynaa ninkii Raamjaa waa uu dawaqsay, islamarkaana wuxuu odhanaya: "Bertoole cid caana waana u yeedha." Islamarkaana ciyaarta daawatay. Kadib albaab kasta waa uu garaacaya, cid kastana waa uu la kulmay, qaar kastana waa ay soo shidayeen, mid ayuu u tegaya. Waxaan ku odhanaya: "Maxaa isla macaaneynaysaan? Maxaad noo daawan leedahay? Ma kooxda ayada jilicsan ayaabaad ka yaabantahay mise anigoo macalin?" Waxa uu ku odhanaya: "Labadiina waa ka yaabanay, haafka dambaa noo daawanaa la qaatayba." Ugu dambeyna marka waaba isaga tegaya. Kadibna marka macalinkiisii weynaa Sung ayaabuu u tegayaaba. Sungna markuu arka wuu qaadan waayayaaba. Kadibna marka way wada fadhiisanayaan, waxaanu ku odhanayno: "Is aragtideenu xiise male, arrinkaaga ka." Isaguna xudhay: "Macalin, aniga ayaaba aragtideenu xiise leedahayba." Marka waxa uu sheegaya arrinku u socdo, waxaanu ku odhanaya: "Waan ogahay anigu wixii aan sameeyo dhan, waan ogahay khaladaadka aan galay oo dhan waan ogahay, laakiin macalinkayga baa saa darteed ugu yaraan kuwan aan wax baro chance oo weliba bal arag si ay u ciyaarayaan." Markaasuu ku odhanay: "Oo adigaba macalina maxaa ku dhaaman? Midh kuma dhaamaan."
Midda kalena markaa iskuulkaasi waa ka keliya ku aqbal ayaa kaloo Raamjo ku aqbala. Isaguna wuxuu ka daa macal, ani haba yaraatay iskuulka imu aqbalna, anigaa doortay. Kadibna markaa bal wuxuu naga dabageenaya sidii arrintan ku dhacday. Maalin maalmaha ka mida kooxdan ciyaaraysa ayuu Ramjo daawanayay, islamarkaana waaba laga badiyey. Kadibna waxuu odhanaya ar kooxdana mise markaa islaantii ayaaba u imanaysa, waxaana ku odhanaysa kooxda ka waraya. Isaguna wuxuu odhanaya waxoogaa tababar yarunbay u baahan, laakiin innaba caadi ma aha, hadday yara dadaalaan way badinaya. Kadibna waxay ku odhanaysaaba macalinkoodu waa uu ka tegaya. Sidoo kalena markaa waxaa la rabaa kooxda in gebi ahaanba la bedela. Atay adigu ka war haddaad macalin noqoto, ma anigoo Ramjuya macabtooygii? Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa si kastoo cabtay lagugu sheego, aduu aqoontii ayaad haysaa, marka carruurtanna waa inaad garab siisaa. Kadibna marka sidaas ayaa arrinkaasi ku dhacaysaa. Sidaana marka waa uu ku aqbalaya arrinkiina, marka wuu u sheegayaaba macalinka wadarkasaabuu ku odhanaya si kastood ii naci karaysaan waaba yaraatay tahay, imika waxaa kama bedeli karaya, laakiin ubadkaasun jaanis. Kadibna waa uu isaga tegayaaba. Ninkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana maclimadiina dhanka ardaydeeda ayayba u socota. Ardayduna marka waba xanteen, iyaduna marka waba yaabaysaaba. Kadibna marka waxaan arkaynaa inantii siyoolhayd iyada iyaaba hogaamiye u noqotay. Kuwii kale ayaaba u imanaya, waxaana ku odhanaya nin adu natiijada waabaad ku ciyaartay, ma waxaas ku haystaa inaad badsabadaa badiyeyba? Iyaduna marka waa xanaaqaysaa, sida arrinka u odhan karaysaa iyaba ku odhanaysa buuq ayaba siraadanaysa. Maclimadii ayaaba soo gelaysa, maclimadii laftirkeeda lagu odhanaya annagu managa natiijada ku ciyaarna. Midda kale macal bal wax noo sheeg, xabadii ugu dambeysay maxaad ka waday? Anu miyaanan guulaysan imanka? Maclimadiina marka waxa ku hadashay way garan waysa, waxaana ku hadlaysaa ogaada qofkii imakaba halkan buuq ka sameeya 5 daraja laga goosanay, nin kastoo shaqadaada qabso, xabadaada ku mashquul. Kadibna markaa meesha waba kasoo baxaysa, mise Siyool abaheed ayaaba imanaya, arrinka ayaaba ogaanaya. Kadibna macliminta ayuu isugu yeedhaya, wuu maydhaya, wuu higaadinaya, wuu ku xaraaqaya, waxaanu odhanaya yar yaraanu xuseynabaa tiine, see inantayda markaa loo tuhumaa? See waxaan kurguushay dadaalkeeda ku gaadhay loo odhan karaaba oo nooca? Midda kale inantaada yaraalkaa taagan baa ku weydiiyey maclimada, su-aal baa ku weydiiyey, xabadii ugu dambeysay xaad ka wadi, qaabkeed u ridi maxaa ahayd? Iyadiina markaa waxay ku jawaabtay way garan waayeysa, waa ku qaylqaylinaya. Ugu dambe waxa odhanaysa xoogaa madax xanuun baa yara dareemid baa kuu sheegaya, ay dhegeyso waxa doonto dareenoo beritoole qolada sare ayay idin yeedhaysaa. Qolada sare markay idin yeedho waa inaad wax walba ka hor xadaysaa, idinka idin taalla, waana sii tegayaaba. Markaa wayba kasoo baxayaan. Sidoo kale haddana markaa cid kaleba ma sugaysa, Yuujin hooyadeed baaba sugaysaba. Isla markaana waxay odhanaysaa inantaydii laba jeerba gooway yara hooseysay, macnaha shiishkoodu wuu wara hooseeyeyba. Maclimadan haddaana inanta u jeedinba, maclimada laftarkeeda waa in la bedelaa, waayo maclimadu waa ina ardayda xoog ugu dadaashaa. Buuqba iyada laftarkeeda israadanaysaa. Inantii maskaxday ka galeen, maskaxday caadi uga galeen. Ugu dambeyna markaa wayba soo baxaysaa, Yuujin ayay la kulmaysaa, waxayna ku odhanaysaa darajada intaa lagseed u keeni karaysaaba, dadaal ayaabana kugu ogaa. Midda kale xaggee maskaxdaadu yara aaday daqiiqadaas noocaasa? Iyaduna markaa shawilan markii ay maclimadeedu dhanka xamaamka u kacday si fiican baa shumay ridinba. Kadibna markaa meesha waxaaba imanayaba nafarkiira oonkaa, islamarkaana blueberry bay kaga dhegaysaaba, cinab baa raadinaya, cinab cinab. Waxau rabaa islaantii inanta inuu yaro kala dhex kala buuq ku siraadaba. Dambeyna markaa Yuujin ayaa macasalaameynaysa, sidaana markaa waaba isaga tegisaaba. Markaa Yuujin ayaa uu ku odhan ka waraar wanaagsan miyaa samey, waa sax ayay ku odhanaysaa. Dab wuxuu ku odhanaya si fiican blueberryga maugu dhawaaqay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa haddaa waad ugu fiicantayba. Ugu dambeyna marka wuu isaga tegaya. Kadibna ong bay kuwii qabanayaan, waxaana ku odhanaya tababar adag ayaaba lagu siinaya, istuusi baasha, waa inaad madaxa la gashaa. Baashii madaxa la gelayaaba. Haddana marka mar kale ayaabuu la gelaya. Ugu dambeyna markaa macalinkii ayaaba meesha imanayaba. Markaa wayba joojinayeen. Kadibna markaa macalinkii waabuu dhiirigelinaya, iyaguna waxay odhanayaan kuwa gebigoodaba waan ku tumana macalin, gebigooda sida sharaabkan u cabina noo cabsan, annaga ayaaba ka badinana. Kadibna marka way wada qoslayeen, waanu ka tegayaaba. Markaana maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana waxaanu arkaynaa inantii. Kadibna marka waxay diyaarsanaysaa cududaar macquul, islamarkaana ay kuwa marka u tagtay ay ka horjeediso. Iyadoo markaa qoraysa ayayba u imanaysaa inantii Yaansaan ahayd, islamarkaana waxoogaa Raamju ayaa ay la soo hadal qaadaysaa. Iyaduna aad ayay u dhibsanaysaa, waxaana odhanaysaa noolaha ay la soo hadal qaadinba. Dhanka kalena marka waxaan arkaynaa nafarkii xoog u tababaranaya, xoog ayuuna markaa u tababaranaya. Ugu dambeyna marka waxaabuu tegayaaba macalinkii, islamarkaana waxa uu ku odhanaya macal cabsi waa iska yara jirtaba. Macalinkiina marka waa uu soo dhaweynaya, waxaana ku odhanaya si fiican i dhegeyso, waa run waad cabsan kartaa, waayo rag xoog waaweyn ayaad wajahaysa, laakiin ugu cabsida inaad ka talabto ayaa loo baahanya, ilaa waxaa rabtaa inaad kooxaha ugu sarreeya waddanka ku biirtee. Waa si wanaagsan ayaaba odhanaya. Mise mar qura buuqaya dibadda ka maqlayaan, waabay soo baxayan, mise qolo oo halkan wada taaganaya arkayaan, xataa waxa ku jira kuwii kale. Waxaana rabaanba macalimadda inay la kulmaan, islamarkaana waxa odhanaya oo baa haddaaba soo xasuustay, waa ka xumay macalimaddu, hadhow idila kulmaysaa, waa idin salaamaya, iska taga. Markaana wayba iska tegayeen, ogna markaa waa uu raacayaaba. Ugu dambeyna markaa waa iska tegayaan, Buunq ayuu u tegaya, isaga ayaanu marka wax la cunaya. Mise mar qura inantii Yaasang ayaaba u imanaysa isagoo wax cunaya. Kadib waa ay ku xanaaqaysaa, waxayna odhanaysaa qof la ixtiraamintii 3 sanaa iska maqnayda ka waran. Sambuuqna markaa waxa odhanaya arrinkaa madadhow kala hadashin may ayay odhanaysaa, isaguna waxa odhanaya stage. Kadibna aad ayay ugu xanaaqaysaa, waxay ku odhan karaysay waa ku odhanaysaa, way isaga tegaysaa, isaguna waa iska cunayaa.
Ugu dambeynna marka waxaanu arkaynaa inantii heshiiskii dib ugu soo laabanaysa, islamarkaana le naftayda ma hal xabadun ridi, ma hal xabadun ridi. Kadib markaa Ramjo ayaaba u imanaya, xabadii ayuuba ka qabanayaa. Waxaanu ku odhanaya hadda xaalad degan kuma jirtid, waxa loo baahan inaad joojiso oo miyaad garanaysaa xaaladayda maanad iga warhaysa? Ay ku odhanaysa midh aba yaraatay iga garan maysidba. Markaana caadi ayaabay ugu nafisaysaa, waxaana odhanaysaa dabada wax walba way isbedeleen, waad arkaysa wax walba laygu sheegaya adiga darta ayayba u dhaceenba. Aad ayayna markaa ugu xanaaqaysaa, isaguna markaa keliya waa uu dhegaysanayaa. Ina markaa sharaab ayaa u keenaya, islamarkaana waa ay wada fadhiisanayaan. Iyaduna waxay ku odhanaysaa maxaa ka xum adoo shaleecaan aha inaad maantana markaa dhulka tagta? Arrinkaas waa arrin aad looga cabsado. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya anigu laftarkayga waa cabsanaya, waanaad ogtahay hawshana haysataa. Kadibna marka waaba isaga imanaya. Dhanka kale waxaanu arkaynaa saddexdii, islamarkaana way wada fadhiyeen, waanay wada hadlayeen. Mise mar qura nafarkii ayaaba odhanaya waxaan aada uga shakisanahay Ramju, waayo dhakhtarka ayaaba u tegeyba. Welibana markaa wuxuu igu yidhi saaxiibka ayaa xanuunsanaya, laakiin isaga ayaan u badinaya inuu xanuunsanayo. Markaa indhaha ku haya ayaa uu ku odhanaya, islamarkaana waaba isaga tegaya. Maalinkii xigtay ayaaba la gaadhayaaba, inantiina markaa waxay isku diyaarinaysaa inay qoladii sare la kulanto. Kadibna markaa nafarkii waxa uu ku odhanaya si fiican i dhegeyso, waxoogaa waan yara dawaqa, madaxa xanuun, waan yara fikiraya waxyaaba dhehdhe wax lagaa qaadan karaya dheh. Iyaduna markaa gudihii ayaa ay soo gelaysaa, islamarkaana waraysiga ayaa lagu bilaabay. Marka hore dha macalinka ayaa is jawaabay, wax lagu odhan naga iyada ayaa rabnaa inay noo jawaabtee. Ugu dambeynna markaa way hadlaysaa iyadoo qalbiga ka murugaysan, islamarkaana waxay odhanaysaa waxoogaa waan yara dadawaqayay, madax xanuunna waa aan dareemayay, sidoo kalena markaa awoodda ma aan saari karaynba bahasha. Kadibna markaa wixii ay sheegi karaysay waabay sheegaysaa, meeshana markaa waabay isaga imanaysaa. Dhanka kalena gebi ahaan macalimiintii waaba la isugu yeedhayaa. Markaa gacanyarihii ayaa dhammaantood la hadlaya, waxaana odhanaya sida ardayduba loo baahay inay isku ilaaliyaan caafimaadkaagana looga taxadira ayaaba macalimiinta sidoo kalena loo baahan yahay. Macalinkii waxa isku ogna markaa ha sheego, ciddii macalin wax ku yara ogna marka waa inay sheegtay xanuunka waa xankuur waa la iska daweynayaa. Ugu dambeynna marka waxa uu si toosa ula hadlayay Ramju, waxaanu ku odhanaya waxaan kugu odhanayay ma fahantay si fiican hadalka, ma u fahantay? Isaguna wuxuu odhanaya haa, si fiican ayaaban u fahmayba. Markaa waabuu kasoo baxaya. Kadibna markaa dawooyin badan ayaaba soo qaadaya, laakiin maxaa kugu taala, muruqa ayaaba gariraya. Markaana dawadii waa ka dhacaysa, waaba u qaadan waaye. Waxaanu is odhanaya soo qaba, laakiin haba yaraatee waabuu soo qabsan kari waayaaba. Mise mar qura halkaa macalinkii kale ayaaba kasoo baxaya. Kadibna markaa waa uu yaabaya, bahashana waa u qaadaya, waxaana ku odhanaya kaa gacanteeda maxaaba la gariiraysaaba? Isaguna marka waxa ku odhan ma haba yaraatee gacanteyda waxma qabto. Waxa uu ku odhanaya midda kale waxaanu dawooyin ama ardayda ayaaba cunaya, malaha macalinkooduna waa uu xanuunsanayaa. Isaguna waxuu ku odhanaya maxaad ka wadaa, kuma fahmin. Waxuu ku odhanaya maalinkii dhakhtarka aad ayaan kaaga shakisanahay. Waxuu ku odhanaya saaxiibka ayaan wada maymay, malaha adiga naftaada dhakhtarka u tegeyba. Kadibna markaa intuu saawaga ayaa uu ku odhanaya midhba kuu sheegaya haddii aad macal xanuun qabto xanuunkaaga qarsoohoy, si fiicanna marka u qora, cid kale inay ku ogaatana ka ilaali, abta indhaha lagu haya mayna. Marka waaba u dhiibaya, islamarkaana waaba isaga tegayaaba. Kalena markaa ardaydii oo ciyaaraya ayaynu arkayna, mise markaa nafarkii yaraa xanaaqa badnaayoo jimicsanaya ayaynu arkayna. Mise mar qura dhulka ayuubaa kusoo dhacaya, garabka ayuuna markaa wax ka noqonaya, macalinkuna waa u imanaya. Iyagina marka wuu u qaadan waayeen. Kadibna dhakhtarka ayaaba la geenaya, islamarkaana waxaa lagu odhanaya waa uu sigtay. Kadibna waxoogaa marka waa la yar dadaweynayaa. Ugu dambeynna marka macalinka waaba xanaaqaya, waxaanu ku odhan kaalert maxaa idinka yara siiya, anigu waxaa maslaaba hadday wax ku noqonayaan ciyaarta ayaba ku dhex noqonayaan waxa, laakiin idinku iska ciyaaraya wax noqonaysaane naftiinaba ka taxadarayn. Waad ogtihiin halkaynuu soconno intaa la egta. Aad ayay ugu xanaaqaya. Ugu dambeynna marka waaba isaga tegayaaba. Kadibna markaa qolkiisa ayaa uu gelaya, islamarkaana aad ayabuu xanaaqsan yahay, gidaarka iyabuu ka jarayaaba dawadiisii. Ugu dambeynna waabuu iska seexanaya. Muse mar qura albaabka ayaa lagu soo garaacay, markuu furaba waa Jiinaaba. Kadibna markaa ii waran seeta ayaa ku odhanaya, iyaduna waxa ku odhanaysa ardaydii adibaa halkan taagan, nafta ayayna marka noo keeneenba, bal eeg. Mise waaba eegaya, mise waaba ardaydiisiiba. Aadayina markaa ficilkii ay sameeyeen uga murugeysay, isagiina markaa aadayay buu raaligelinayaan. Soo jeesta ayaa uu ku odhanaya anigu laftarkayga waa ina idin raaligeliyaa. Ugu dambeyna markaa dhammaantoodba aadayayba isagu farxayeen, macalin waanu ka xunnahay wixii aanu sameynay, waanu kaa raaligelinaa. Markaana halkaas ayay Jina kasoo odhanaysaa dareera haddaba toosh ayayna kusoo qabanaysaa, waa ogtihiin beritoole shir baa leedina ka yaaca meesha, weyna iskaga tegayaanba. Ugu dambeyna markaa Jiina waxau ku odhanaya hadiyad ayaan ku haya. Dibadda ayaa ay soo wada fadhiisanayeen, islamarkaana hadiyaddii ayuu soo saaraya. Mise marka aragta waba u qaadan waayeysaa, waxaana ku odhanaysa niyo anugu haba yaraata anigu kumaba fahmaya saatay saddexdii sano talow maxaa jiray, aniga miyaad inacday, miyaad iga faanaysay, maxaa waxa igu sheegi weyday? Isaguna markaa haba yaraatay waxuma sheegay. Waxa uu ku odhanaya marnaba sidaa arrinku ma ahaynba waaye, haddaba sidee ayay ahayd? Markaana waxa uu ka dhaqaaqaya waxoogaana xanuunsayda ayaa uu dareemayay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa xilligaad baxsanaysaa la gaadhay soo maaha? Mise markaa gebi ahaanba muruqyada ayaa istaagaya, dhulka ayuuna ku dhacaya. Waa ay soo cararaysa, xaaladiisa ayay eegaysa. Mise markaa dhanka ay dhakhtarka ayay ula cararaysaaba.
Ugu dambeyna markaa waabuu soo baraarugayay, mise markaa inanta ayaaba u imanaysa, islamarkaana ilin badan ayaaba ka daadanaysa. Waxaana ku odhanaysa, oo kaale, muuqyo xanuun ayaabaad lahaydba, oo 3dii sanana ma arrinkaa darteed ayaabaad u maqnaydba, oo balwadii waxaa mabay ahaynba? Islamarkaana aad ayay u murugoonaysa, isaguna markaa sidaas ayaa uu eegayaa. Xigta sidee ayaa wax u dhacaya? Waba sugi karlaa saaxiib. Halkaas ayaa ay xalqadeyna ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso, welibana si aad kuwa ugu horeeya britolo noqoto gambaleelka sii furo. Aad baan u mahadsantiin dhammaantiin, baad baa idii jeclahay. Nabadeey. Kuwii yaabi waxa kaalmaanu dabaalna macalin aamusa lagu odhanaya. Daawada waxa dhaca. Waaba hadal badatayba tayo iga qab baa lagu dhufanaya. Almacaliga da meeshii ayuu ku dhacaya, kuwii kalena meeshii ayayba wada gelayaan. Ugu dambeyna kii ugu dambeeyaa soo haraya, Yongwang, isagana inta laisku qabtaa laisku turiyo, waxaana la odhanaya, may maqlaysaa? Laba kooxood baa u kala baxayseen, kubaddu 10 daqiiqo kastaba waa in gool la dhaliyaaba. Dhaqsada bilaaba. Way bilaabayaan.